Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinay xuska aas-aaska munaasabadda 1da Agosta ee dowladda Puntland oo lagu qabtay munaasabado lagu maamuusayo magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Xuska munaasabadda 1da Agost oo ah maalinta dhidibada loo taagay ama la aas-aasay maamulka dowladda Puntland ee sanadkii 1998dii la dhisay, islamarkaana ay haatan kasoo wareegatay 14 sano, ayaa bishan Agosto 1deeda laga xusay magaalooyin badan oo ku yaallo gobolada Puntland. Munaasabadii ugu ballaarnayd oo ay kasoo qeyb galeen madaxda ugu sareysa dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamed Cali Shire, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, taliyaha ciidamada difaaca Jenaraal Saciid Maxamed Xirsi, golaha wasiirada xukuumadda Puntland, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharaf lagu casuumay iyo kumanaan ka tirsan dadweynaha ee ku nool magaalada Garoowe ayaa si wada jira uga qayb qaatay munaasabadda xuska. Munaasabadan oo 12kii aroornimo ee 1da Agosta ee bishan ka bilaabatay ayaa waxaa socod gaadika ciyaar ah ay ku soo mareen ka qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray ardayda dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha, hay-adaha dowladda, dhalinyarada isboortiga, haweenka, qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan. Waxa ay socod kusoo bilaabeen garoonka Miro Awaare ee magaalada Garoowe, iyagoo ugu dambeyntiina soo maray jidka dheer ee isku xira magaalada dhexbartankeeda, islamarkaana aakhirkii soo gaaray barxadda weyn ee loogu talagalay xafladda in lagu qabto, oo halkaasi ay ku sugnaayeen dadweyne aada u fara badan. Waxaana munaasabadda sidoo kale ka qayb qaadanayay fardo, mootooyin, baaskiilo. Dadkana waxaad mooday inay aada ugu faraxsanaayeen qaabka munaasabadda loo agaasimay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda 1da Agosto ee aas-aaska dowladda Puntland kula hadlay halkaasi, isagoona sheegay in sanadkan halkudhigga sanad guurada Puntland ay tahay nabad, horumar iyo midnimo. Wuxuuna Ilaah ka baryey in Puntland ay ku gaarto sanadaha xiga nabad iyo bashbash. Dhanka kale, munaasabad kale oo ahayd mid casho sharaf ah ayaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada isla habeennimadii, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax kala gedisan oo ka tirsan maamulka dowladda Puntland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa khudbad dheer oo meelo badan taabanaysa ka jeediyey, taasi oo loogu talagalay xuska munaasabadda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday islamarkaana ammaan iyo bogaadin u jeediyey dadweynaha, uguna hambeliyeeyey sanadguurada 14aad ee kasoo wareegatay aas-aaska maamulka dowladda Puntland. Wuxuuna carabka ku adkeeyey madaxweynaha arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha, isagoo sidoo kalena ciidamada Puntland sida ay uga qayb qaataan howlaha sugidda ammaanka ku ammaanay. Waxaana madaxweynaha uu dhanka kale ka hadlay arrimaha ansixinta dastuurka oo uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay.
Baan uga mahadcelinayaa sida habsamida leh ayuu munaasabadaas usoo agaasimeen. Ayaa weyn intii soo qaban qaabisay dabaaldegii maanta iyo shirka caawa oo ahaa guddigii qabanqaabada xuska sanad guurada 14aad ee dowladda Puntland dhalashadeeda, madaxweyne ku-xigeenku madaxda ka ahaa, xubnaha dowladda iyo saraakiil badan oo dowladda ahi ay ka mid ahaayeen. Aad baan uga mahadcelinayaa sida habsamida leh ay munaasabadaas usoo agaasimeen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan oo maanta caasimadda Garowe keliya maaha, meelo badan oo dalka ka mid ah tamaashaad iyo dabaaldeg ka waday maanta, oo si qiimo iyo qaaya leh u xusay maalintaa una qiimeeyey, iyagoo raalli ka ah inay maamul iyaga u gaara 14 sano ka hor ay dhisteen, barwaaqo iyo baraarana ku gaareen. Waxaan maalintan qiimaha leh oo 1da Agost, maalmaha la ohan jiray oo barakaysan yihiin Octoobar iyo waxaas baa la ohan jiray, laakiin tan an waxaan u malaynaya inay barakaysan tahay maanta oo maalin Ramadaan ah oo xuskii ku beegmay oo misna uu waafaqay maalintii dastuurkii aad ogeydeen oo ciddiyuhuna ku baxeen, oo aynu shirarka badan halkan ku qabannay. Saddex shir Puntland lagu qabtay, shirar kalena lagu qabtay, qaarna Xamar, qaarna lagu qabtay Addis Ababa, qaarna Nairobi lagu qabtay, ilaa Turkiya qaar loo aaday.
London loo aaday dhammaystirkiisii, ergadii Xamar joogtay ay maanta ansixisay dastuurkaas oo ah muddo 42 sano ah aan dalku dastuur lahayn, inuu maanta ay dastuur yeesheen oo dastuur federaal uu yahay. Waxaa ka dhidhimanaadeen, waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu markii ciddii hawshaa leh ay dhammaystirto 4ta sano soo socota. Marka arrintaas isku beegantay waxay u tahay farxad weyn dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waa Beri Puntland wixii halkan ay ina ka tustay oo gabay iyo buraanbur iyo cayaar, hees, tusaale, xiraale waa ku dhan yahay arrintii khudbada aan akhriyi lahaa caawa. Waxaa keliya aan samaynayaa waxa weeye waxaas tusaalaha ah oo ah murtida layna ku deeqsiin karo oo ka aftahamsan khudba la akhriyo inaan bal u bedelo erayo intaan isku dayi karo. Kooxda Waa Beri Puntland waana la hadashay, maamulka waa la hadashay, shacbiga waa la hadashay. Waxa ay dhaliilayso way sheegtay, wixii gubaabahana way sheegtay, wixii tusaalahana way bixisay. Intaba waxay ka turjumayaan dareenka dadka. Amnigeenna guud ahaan wax weyn laga qabtay, ciidamada la abaabulay, tababare loo sameeyey, ciidamo cusub la sameeyey oo ciidanka badda oo boliis isaguna ah la sameeyey, kii daraawiishta dib loo habeeyey, ciidamada la tareengareeyey ama la tababaray, meel kastaba ha lagu tababaray dhulka gudihiisa iyo dibaddaba intaba. In dowladdu isu xilqaantay intii tabarteeda inay qalabayso waxay heli karto, xooggeeda isugu geyso, innagoo aad og tihiin inaan annaga meelna hubina ka soo gelin, laynan kuna taakuleen, dowladna inayna siin. Aada og tihiin sida koonfur oo kale ciidamo intaa loo tababaro markaa loo soo hubayo keliya, iyo iyadoo ciidamo ayan shisheeye innaga dhulkeena ayan amnigiisa inan la sugin, iyadoo aad og tihiin in dagaalla ka dhaceen, argagixisadu kusoo duushay, waxbadeedu ay meelo badan ku fiday, dalka dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa ay curyaamisay, dadaal weyn in laga galay. Maanta ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin jahooyin badan oo dalka ka mid ah, howla culusna ay ka hayaan magaalooyin waaweyn oo hadda Gaalkacyo ka mid tahay, Garowe ka mid tahay, Boosto ka mid tahay, Buuraleyda ay ka mid tahay, cadow ku hor joogaan halkaa ku milmay oo jooga, kuwo kalena ku gurmayaan, inay joogaan Baargaal iyo Xaafuun iyo Ayl iyo Isku Shuban ciidamada mariinka booliiska. Wixii aan qaban karno aan qabanay, wixii Ilaahay aan ka rajaynayno inuu nagu gacan siiyona aan rajaynayno inaan dhammaystirno haddii aan la idmo xagga amniga. Waxyaalaha la yaabka leh oo aan laga xishoonayn ee in la sheego u baahan waxa weeye dadka la laynayo meelaha qaarkood baa laga ilaaya, dhulka kale intiisa kale lagama laayo. Su-aashaas waa la isweydiin karaa, maxaa yaa wada, yaa dadka laynaya birimgeedada? Beryihii dowladdii militariga ay jirtay heesaa la tirin jiray iyadoo dowladda laga baqaayo, markaa macnaheeda si kale hadhow looga soo dhex saaro heesahaas. Anigu heesaan maahin, laakiin wuxuunbaa igu soo dhaca. Waxaan maqli jiray: "Tobonow jeceelow, dumarkaba ma layside, ma raggaa laguu de." Maxaa loogu laynayaa dadka Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Xamar iyo Boosaaso iyo Garow iyo Laascaano oo meelaha kale loogu leyn waayo? Soo su-aal jawaab u baahan soo maaha? Cid kasta oo damiirli way ka soo saari kartaa jawaab oo wax kala garanaysa, ama dalka dadka u dhashay ahaa ama shay ahaa. Waa su-aal jirta. Waxaan leeyahay dilalka qorshaysanoo brimanigeydada la laynayo Soomaalida waa argagixiso siyaasadaysan. Waxaan ku dhiirinayaa dadkeenna oo dhan, shacabkeenna, ammaankiina sugidiisu wuxuu ku xiran yahay ka qaybgalka amniga, inaad hayadaha amniga la shaqaysaan oo aad la shaqaysaan. Markaa xoolaha cashuurta markay la yimaadaan qabsanaya oo lacagtii hoos u dhigaya, doolarku intuu gooyey shilinka, dhibaato weyn oo riba ah ayay dadka ku hayaan.
Dowladda waxay ku kaliftay inay lacag doolara ay cashuuraha ku qaado, si dabadeed ay u sahasho in shilinka ay ka dalbanayso ganacsada culays uga foqo. Dabadeedna waxay dowladda ku keentay in doolar suuqa ay geyso si shilinka ugu soo gado oo ku khasirto lacag doolara, taasuna miisaaniyadda ay dhibaato weyn u geyso. Insha Allah waa ka bixi doonaa, waana isbalansgarayn doonaa oo ismiisaami doonaa dhaqaalo haddii Ilaahay idmo. Dhuxusha iyo dhirta la jaraayo iyo xaalufka iyo waxaasoo dhaqaalaha qaybtooda ka qaadanaya, dhaqaalo burbur bay noqonayaan. Maxaa yeele hantida dadka ka dhaxaysa oo guud oo commons waxa la wadaago haddii loogu dhaqaaqo in la baabi'iyo, dee hadhow waxaa soo haraya dadkii oo keliya. Dadkiina haddii hantidiisa uu baabi'iyo, haddii wuxuu ku noolaada heli maayo. Marka waxay u baahan tahay dhinac kastaba ha ahaatee dhaqaaluhu wayse saameeyaa in wixii dhibaato caam ah keenaya in laga feejignaado oo dadku qayb ka qaato, gaar ahaan dadka reer miyiga ah aad baa looga baahan yahay inay qayb ka qaataan iyo dadka badda ka shaqaysta intaba. Waad ogtihiin inaynu muddo kusoo jirnay ilaa sanadkii hore inaynu dhow geedi socod samaysanay, innagana road map baa laynoo jeexa. Aada u jeedid haddaan anagu rabno kuraas ragga iyaga halkan joogo Puntland ku jira siyaasaddeeda, nin murashixii naguma jiro. Sidii dhaqanku ahaa, ninka madaxweynaha Puntland way shirici jiray markii marxuumkii Cabdullaahi Yuusuf aan masalan ka soo qaadno bilowgii la kowsaday wakti doorasho dowladda federaalka ku jiro. Anigu isma sharcin, waxaana u yeelayaa dhaartii aan maray waxay ahayd inaanan Puntland cidlo uga tegin, aniga iyo ragga aan wada shaqaynayno, Soomaaliyana wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Marka laba faras qofkii isku fuula baa la marka laba faras isku fuula. Arrintaasi waa naga dhab, waana waxaanu go'aansanay, waana ku soconaynaa haddii Ilaahay. Waxaan aad iyo aada u rajaynayaa inaan dadkeennu au midoobo, waxa wanaagsan Ilaahay tuso, nabadgelyadana ciidamada kala shaqeeyo, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan, saburna yeeshaan.
Xafladan casho sharafta oo ay ka hadleen mas-uuliyiin badan oo kasoo qayb galay ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyagoona u mahadceliyey dadweynaha Puntland oo ay sheegeen inay yihiin dad jecel nabadda iyo ammaanka, islamarkaana la shaqeeya dowladda.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo shirkan, weliba gaar ahaan bulshada rayidkaa sida wanaagsan ay uga soo qayb gashay iyo sida dowladda Puntland ay u xurmaysay in bulshada rayidka ah ay qayb weyn ka qaadato, la'aanteedna waxba ayan socon karayn. Kooxdii ina maaweelinaysay bulshada rayidka ay ka tirsan yihiin urur weyn. Ururadaas baan annagu ka mid nahay, hay-addeedu ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa ururadaasu ayagoo qaybo kala duwan ka socda, dumar iyo dhallinyaro iyo kooxaha muusika ka socda, inay ka soo qayb galaan meesha tan, dowladduna ku xurmaysay inay martiqaad u fidiyaan. Midda labaad, waxaan aad iyo aad mahad ugu soo jeedinaya iyo hambalyo dowladda Puntland iyo xubnaheeda kala duwan iyo hay-adaheeda kala duwan ee dastuuriga ah, sida wanaagsan oo ay sanadka kan u soo abaabuleen maxaa leedaha xuska 14aad ee dhismihii dowladda Puntland. Aad iyo aad bay ii farax gelisay, waana ku maadsanayaa. Waxaan rajaynayaana mustaqbalka haddii aan laydmo sidaan inaynu kasii fiicnaano, barwaaqo iyo baraaro gaarno, isbeddel siyaasadeedna oo hadda socdaana inuu najaxo baan rajaynaya.
Waxaan u istaagay keliya inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan munaasabadda 14-ka 14 guurada August 1-deeda, waa markii la aasaasay Puntland, inaan uga hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Muxuu ahaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasibadda 14 guurada ka soo wareegtay curashadii Puntland awgeed inaan ugu mahadceliyo dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, golayaasha dowladda, marti sharafka kala duwan ee hayadaha caalamiga ka soo qayb galay, odayaasha iyo dhammaan saxaafadda oo dhan. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadka sanadkiisa Allah nagu wada gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Dhalinyaro, ma nabad baa?
Waa nabad.
Dhallinyaradii maanta ay madaxdii biraan nahay, haddaynaan ismaqaloo yeelan mowqifooda jira, mugdi kama baxaynee. Midigta iyo bidixdiyo sidii laba mataanaa waa inaan midowno, mar kastaba wixii jira isku meel ka noqonnaa, kalana maarmi maynee. Mashaqadii qabiilkiyo musuq maasuqii hore waa inaan ka maagno, nabad lagu mushaaxiyo dalka horumarkiisiyo maslaxada ka talina.
Waa run weeyaan midaasuna.
Midda kale waxay tahay, sida madasha caawa ah, haddii mooshinkiisii maxfal looga dooduu meel maray dastuurkii, maashaa Allaahuye, waxaa miiska noo yaal magacyadii asxaabtiyo xisbiyaal mug weyno majaraha ku loolama.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee waa inaynu kii mudan codka ugu micino madaxaan ka dhigannaa.
Sax weeyaan midaas.
Waa inaynu kii mudan mahuraanka ciidiyo saddex midabla calankiyo shacabkaba matali kara madaxaan ka dhigannaa. Ilaa dararta maandeeq nina keli ma maalo, waa mid naga dhaxayseen.
Waa mid naga dhaxaysa, waa run.
Midse aan ku soo xidhay murtida iyo caanaba ku macaan wadaagee, wakaa mowqifkayga, maxaa igu daraysaa?
Waa run udu sidaad Maxamedow tiri, dadku waxay macaashaan mabda' lagu shaqeeyo markay tala u meel taal. Dhalinta maanta joogtana meel kasta ay joogaan, midnimada dhexdoodina waa lagama maarmaan iyo muqadis diiniya, waa muqadis diiniya.
Waa sax.
Waxaan maanta digayaa kuwa magaca dilayee nool ku riday naftoodii mooryaanbadeednimo, dhaqsowga macaashiga soo qaba maraakiib mabda'oodu uu yahay, mabda'oodu uu yahay maxas iyo dad maataa madax furashadoodiyo xaaraan la malabsado, muslimnimadu diidde. Dhallinyaroy, masalada ka soo noqda oo iskaga taga, taasa anugu dardaarankeedu yahay.
Mooryaanbadeeda, maasha Allah.
Dhalinyaro, macnaha iyo mowqifkaad ka hadasheen, murtidoona ku sheegteen, ku maqsuuda laabtii ududii midowdee magac qura wadaagtaa ka macaashay dunidee. Kuwii nala midka ahaa waxa maanka uga jira mar uu yaa tahriib gala, lama oga xaqiiqdii malaayiin horaa baxay oo cunay malaayguye. Ninka mooridiisiyo mulkigiisa ciideed meel kale ka doortow, mahad lama kulmayside. Intaan mowdka kugu dilin mawjadaha biyaha dhexe, nabad lagu mushaaxiyo dalkaagaa macaashiyo macdan iyo batrool lehe, intaad maanka gelisaan ha u muhan tahriibe, masiibada dib uga noqo. Intaasaan leeyahay.
Waa in taariibta laga joogo iyo mooryaanbadeednimada.
Waxaa jira mushkiladeena madax xanuun iyo murugaan ka qaaday Al-Shabaab. Ma maqashe mooryaanta baaso madaxnimo u dirirka waa cadowna mariyo sidii weer masiibada muska ariga kala baxa ayay ruuxii magacliyo madaxda iyo waxgaradkana mishin ugu fushaan oo dabin ugu maleegaan.
War waa midaan la yaabee, war waa midaan la yaabee, masjidkii Ilaahay muslim galay ninkii dilay, misna yidhi jannaan tegi, munaafaqo halkuu mudan mar kaluu ogaanine. Hooyadaa macaan iyo aabbahaa mindida mari, miinadaa ku soo aas xarumaha muhiimkaa. Mid kastaa la yidhiyow, adoon maanku kaa tagin, maatadaada gowricin, aakhirana cadaab mudan, muslimnimo ku dhaqano, mabda'a isaga noqo, ma banaynin diintii. War iska ilaaliya.
Hoggaankeenna qaran iyo shacabka oon u kala harin, haddii aan hareeraha danta guud la wada hayn, hawl naga qabyoodiya habsan kama baxaynee. Hadafkiiyo ujeeddada Puntland haatan leedahay waa inaan hirgelinnaa.
Haddaan nahay dhallinyaradii dalkeennoo horu maro, hannaankii dowladnimo dhammaantii ka howlgaliyo, hubaal waxaan doonaynaa hufnaan iyo daacadnimo. Waxaan ku habsaannay iyo qabyaalad inay hartoon midnimo hananaan rabnaa. Heedhee, aniguna bulshay ma maqlaysaan? Haddeer arday baan ahee, siduu hamigaygu yahay waxbarashada heerka sare, shahaado markaan ka helo, dalkiisa askari hantiyo Waddani lagu soo hirto habsamida iyo nabadgelyada horseedaa noqonaya.
Horta annagu hooyooyinkii iyo haweenkii haddaanu nahay, habeen duway iyo hargalay waxaan heegan ugu jirnaa inuu dalku horumara. Mid hoosu gunuunuciyo hudhudka waa diidannahay. Haliil jago uma qabnee, haliil jago uma qabnee, hagaagaan raadino, hoggaankaan raacsana. Howlaha uu noo qabtana runtii hambalyaanu niri. Hareeraha dunida iyo unada hoygay fadhida ayaa Puntland hadda laga yaqaan. Ha yeeshee dowladay, gudaha habac baa ka jira. Hantiilaha ganacsadaa jawaan waa hore dhacoo haragga laga soo bedelay hadeeruu naga gadaa. Dawooyin horoo dhacoo kulayl lagu huuriyoon horena hal tayaa lahayn tiimbara lagu soo hakiray hadeeray naga gadaa, naftana halis bay ku tahay, iyana hubin bay rabtaa. Sarifka hoos u sii socdiyo macayshad hawada ku xiran, hab la isugu dheeli tiro hay-adaha shaqada iskale, iyana hubin bay, iyana howlgal baa laga rabaa. Kormeerka halkaa yimow intaasoo wada ha'da horta hogaanshaha looga gee.
Xafladda oo sidoo kale lagu soo bandhigay riwaayado iyo sugaan ka turjumaya qiimaha ay leedahay nabadda, islamarkaana dadweynaha lagu boorinayo inay ka qayb qaataan oo ay la shaqeeyaan dowladda Puntland, ayaa waxaa halkaasi kusoo bandhigay kooxda Waaberi Puntland oo ay ka muuqatay sidoo kale fanaanada caanka ah Saado Cali Warsame oo iyadu dhowaan soo gaartay deegaanada Puntland, islamarkaana shil gaari ku qabsaday qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, waxayna ammaan usoo jeedisay dadka Puntland iyo maamulka sida ay ugu gurmadeen shilkii ku dhacay, islamarkaana waxa ay halkaasi ka jeedisay hadallo qiirale iyo suugaan ku aadan qiimaha nabadda.
Madaxdeenna sharafta leh ee ugu horeeyo madaxweynaha ummadda, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada ilaa iyo agaasimayaasha ayaa hambalyo mudan. Shacbigeenna reer Puntland ama shacbiga Soomaaliyeed baan idhaahdee sharaf bay mudan yihiin. 22 sano, sanadkii 22 sanaad inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaygii aan hor imaado oo aan la ciido, taasaa iyaduna wax aad loogu farxo ah. Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada 14aad sideedda gobole Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu munaasabaddan ma odhanayo waa reer Puntland, waxaan leeyahay waa munaasabad Soomaaliyeed. Waa Soomaaliya adaa lahaa sharafta iyo quruxda, Soomaaliya adaa lahaa shacabkeenna qiimaha leh, Soomaaliya adaa lahaa ciidankeenna darmo, Soomaaliya adigaa lahaa ubaxa aynan arag muddo, Soomaaliya adigaa lahaa. Puntland gobolladaasaan ka hadlayo waa kuwii gobonnimada dhaliyey labada dhinacba, waqooyi iyo koonfurba. Waa kuwii sharafta iyo wanaagga inoo keenay calanka aan hoos harsanayno, waa kuwii sababta u ahaa. Maantana waxaan filayaa iyagaa walba dalka u taagnaa iyo dadka, maantana waxaan filayaa dowlad rasmiya iyo isku xidhnaansho iyo mid inay maxay ay hogaaminayaan. Waa yidhi dilo wanaagsan. Marka waxaa jirta hees kale oo haddii internetka waa laga heli doona, waa laydiin soo saari, hees kale oo aan sameeyey beri dhexdaas, iyadoo magaceeda waxa la yidhahdaa Bele Xijaab, laakiinse dhallinyaradii baa Boosaaso ku gelisay internetka, dadkiina waxay u qaateen ba heestu Boosaaso kale inay ka hadlaysa. Heestu Bilaadal Bond oo dhan bay ka hadlaysaa Puntland, waddankeenana Bilaadal Bond baa la odhan jiray. Haddaan qaadi karo bal iyadii baan isku dayayaa, bal hadda soo daa.
Bisinka ka bilaaba shaydan ha barakece. Bismillah. Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee. Bismillah, bismillah, bisinka ka bilaaba shaydan ha barakece. Bismillah. Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee. Bismillah, bismillah, bismillah.
Aad baad u mahadsantihiin. Heesta waxaa la yidhahdaa Bere Xijaab, waxaa iska leh reer Puntland. Horta Puntlandtan bilaadal bond ayaa la odhan jiray adduunyada markii dalala bayac mushtareesha qarniyadii shanaad iyo waqtiyo hore oo dadku dacawskaba iska cuni jireen intooda badan ayaa halkan waxay la bayac mushtarayshta adduunkay la diili jirtay. Marka waxa weeye, war qofkaaga wax ah ee wax ahaan jiray qofkaa unbaa lagu daba faylaa si aad jabka uga baxdid. Laakiinse haddaad tirahdo kiibaan cunaya, adiguna waad sii shiidi. Ogow, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Isku soo wada duubay, xuska maalinta aas-aaska dowladda Puntland oo ku beegan 1da Agosto ayaa sanad walbo la qabtaa bisha Agosto 1deeda, waxaana sanadkan kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo sidoo kale madaxda kala gedisan ee dowladda iyo dadweyne aad u fara badan, iyadoo sidoo kalena lagu casuumay marti sharaf kale oo ka kala socda hay-adaha caalamiga, safiirka dowladda Etoobiya iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aan ka diyaarinay xuska maalinta aas-aaska dowladda Puntland ee 1da Agosto oo lagu qabtay magaalooyin badan oo ay ka mid magaalada Garowe, xafladii ugu ballaarnayd oo iyadu lagu qabtay magaaladaasi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska Horn Cable ee magaalada Garowe, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Ilyaas Axmed Cilmiya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.